Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah faahfaahinta iskahorimaad khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Garoowe, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay tirada ciidanka ATMIS ee bishan Juun laga saarayo dalka, Xasan oo Villa Soomaaliya ku qaabilay ganacsato Turkiya, dowladda federaalk Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda tallaabadii uu qaaday madaxweyne Axmed Madoobe, Donald Trump oo lagu soo ogay dacwad xasaasi ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegantahay 9-ka bisha Juun 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay sida laga dheehan karo sawiro baraha bulshada lagu faafiyey, qaar ka mid ah jidadka dalka Suudaan ayaa lagu arkayaa lacago shilin Soomaaliya, taas oo ay daadiyeen garab ka mid ah dhinacyada dagaalamaya. Maleeshiyaadka fallaagada ah ee Imaaraadka Carabta uu taageero ee ka dagaalamaya Suudaan, loona yaqaano RSF, gurmadka degdega ah ama Dacmu Sariic, ayaa dariiqada caasimada dalkaasi ee Khartuum ku daadiyey lacagtan oo ah mid ay leedahay dowladda Soomaaliya. Dhalinyaro Soomaali ah oo Suudaan ku sugan oo jidadka ku arkay lacagtan ayaa laga soo xigtay in kumanaan ay gaari karto tirada waraaqadaha ka samaysan lacagta dalkayna ee lagu daadiyey Khartuum oo keliya. Ka hor 2011-kii waxaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay dowladda Suudaan daabacaadda lacagta shilin Soomaaliga ah, taas oo ay aqbashay Suudaan. Malaayiin dollar ayaa la geliyey in la daabaco lacag cusub oo ay yeelanayso Soomaaliya, laakiin sannado oo ay diyaarsaneed lacagtaasi ilaa iyo hadda lama keenin gudaha dalka. Sida la xaqiijiyey, lacagtaas waxaa boobay kooxaha Suudaan ku dagaalamaya, kadibna dariiqada ayay ku daadiyeen, walow aan la ogeyn in si ku talagal ah arrintan ay ugu kaceen kooxaha isku haya Suudaan. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin jiritaanka arrintan, mana jiro xog laga heli karo cadadka saxda ah ee lacagta gudaha Suudaan kaga khasaartay Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku dhaawacmay israsaaseen xalay ka dhacday caasimadda Puntland ee Garoowe, taas oo u dhexaysa booliiska gobolka Nugaal iyo kooxo cabtooy ah. Dadka dhaawacmay ayaa laba ka mid ah yihiin ciidamo booliis ah, halka kuwa isugu jirana cabtooyadii iyo dad shacab ah oo rasaasta uga tagtay goobtii ay ku sugnaayeen. Dhaawacyada ayaa la gaarsiiyey isbitaalka Garoowe, iyadoo xaalad kacsanaana ay ka jirto qaybo ka mid ah magaalada oo ay isku aruursanayeen cabtooydii ay la dagaalameen ciidamada booliiska Puntland. Garoowe oo magaalo madax u ah Puntland ayaa bilihii u dambeeyey martigelinaysay isu dhacyo dhexmara ciidamada amniga Puntland iyo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha khamriga iyo xashiiska, kuwaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Xilliyada habeenkii ah ayaa inta badan ay dhacaan isku dhacyada askarta iyo cabtooyda, taas oo sababtay in cabasho joogta ah ay muujiyaan shacabka magaalada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay tirada u horeysay ee ciidanka ATMIS ee laga saarayo dalka, taasi oo qayb ka ah qorshaha dhimista tirada ciidamada shisheeye. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo war ka soo saartay arrintan ayaa xaqiijisay in dowladda ay ka go'an tahay inay mas'uuliyadda amniga kala wareegto ATMIS. Wasaaradda ayaa shaacisay in 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka laga saari doono Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bishan Juun 2023-ka. Dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay raacayso oo ay meel marinayso qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigaya in la yareeyo tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay magacowday koox farsamo oo isku dhaf ah oo ka kooban ATMIS iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNISOM, kuwaasi oo kormeeri doona dhaqangelinta bixitaanka ATMIS. Si kastaba, tayada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo baxday howlgallada militari ee ka bilowday gobollada dalka, taasi oo muujisay in ciidamada Soomaaliya ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay ganacsato iyo madaxda bangiga Ziraat. Ganacsatadan ayaa caasimada dalka ee Muqdisho u tagay sidii ay maalgashi uga sameyn lahaayeen dalkeena. Ganacsatada Turkiga ayaa sheegay in ay dhowaan xarigga laga jari doono bangiga Ziraat oo ay ka hirgeliyeen caasimadda Muqdisho, arrinkaas oo xoojinaya isku xirnaanta ganacsatada labada dal iyo kalsooni gelinta maalgashiyaasha dibadda. Madaxweynaha ayaa ka hadlay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Soomaaliya iyo qorshayaasha ay dowladda ku dhiirigelinayso arrinkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda iyo shacabka Turkiga ay safka hore ugu jiraan.
saaxiibada iyo walaalaha ay ku kalsoon yihiin ganacsada Soomaaliyeed. Si kastaba, Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aad u weyn oo ku khatuma dhinacyada diblomaasiyadda, siyaasadda, ganacsiga iyo arrimaha militariga. Baaxadda ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa lagu qiyaasaa 280 milyan oo dollar, waxaana lagu qiyaasaa in shirkadda Turkiga ay maalgashi ku sameeyeen dalka ay gaareen 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Heerbeegti heer federaal ah oo ku sugan gobolka Florida ayaa Khamiistii ku soo ogtay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump dacwad la xiriirta inuu gurigiisa u qaatay sir qaran oo xasaasi ah kadib markii uu ka tegay Aqalka Cad. Waaxda cadaaladda ayaa ku wargelisay Trump in dacwad laga soo oogay, waxayna ka codsatay inuu ka soo muuqdo maxkamaddii ugu horreysay ee Miami maalinta Talaada ah, sida uu madaxweynihii hore ku xaqiijiyay bartiisa bulshada. Eedeynta ayaa ah mid aan weli la faahfaahin, balse toddoba ka mid ah warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa sheegay in ay inka badan 100,000 oo dokumenti sir ah. Intaas ayaan kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war laban kuma daran waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.